Bilaabidda kanaal YouTube ah waa wax fudud sanadkan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa tallaabooyin la maro intaanad bilaabin kanaal. Shan tallaabo oo kaa caawinaya inaad si dhaqso ah u bilowdo YouTube kanaal. Tallaabada koowaad: dooro niche. Dooro mowduuc kuu gaara oo aad aqoon u leedahay, jeceshahayna, sida vlogiska, challengeska, haddii aad gabar tahayna cunto kariska. Tusaale ahaan, Asad Xaaji oo keliya waxa uu soo geliyaa channelkiisa hal niche oo ah challenges. Sidoo kale Saki Binu Xaaji keliya waxa uu soo geliyaa channelkiisa hal niche oo ah reaction. Tallaabada labaad: raadi magac. Intaanad bilaabin kanalka, waxaa muhiim ah inaad baadho ama raadiso magac ku habboon kanaalkaaga, soo jiidashana leh, dadkuna ay markiiba xasuusan karaan. Tallaabada saddexaad: samayso logo. Intaanad bilaabin kanalka, soo diyaarso logo ama channel banner. Logoda waxay noqon kartaa magac ama sawir ama xaraf. Tallaabada afraad: soo baadh kanalada kula midka ah. Qaado waqti aad ku baadho kanalada aad isku mawduuca tihiin. Tani waxay ku siin doontaa fikrado aad kaga duwanaan karto kanaladaas kale iyo fursado aad kula tartami kartid. Tallaabada shanaad: samayso jadwal. Intaanad bilaabin ka hor, waa inaad samaysataa jadwal qorshaysan. Tusaale, inaad qorato ayaamaha aad muuqaalo soo dhigayso kanalkaaga. Haddii aanad tan samayn, runtii waad ka niyad jabi doontaa oo faraha ayaad ka qaadi doontaa. Ogow, dhisidda kanaal YouTube ah oo guulaysta waxay u baahan tahay waqti, dadaal iyo samir. Ugu dambayn, haddii aad dhammaalka muuqaalka nala soo gaadhay, waxaad tahay legend ama libaax. Haddaba daawade, haddii aad nagu cusub tahay, isku day inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada nagu xidhan. Mahadsanid.